Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa TV-ga Somali Sat. Dhegaystayaal, barnaamijkan waa barnaamij aanu waraysi kula yeelanay mid ka mid ah guddiga fulinta maamulka Khaatumo ee loo yaqaano G11. Waxaa dhowaan gobolkan Minnesota, qaas ahaan magaalada Minneapolis, soo gaaray xubno ka tirsan guddiga fulinta, kuwaasoo kula kulmay jaaliyadda gobolka Minnesota, shir wadatashiana kula yeeshay jaaliyadda. Haddaba maanta TV-gan Somali Sat waxaa u suurta gashay inuu waraysi la yeesho Doctor Cali Ciise Cabdi oo isagu soo gaaray gobolkan Minnesota kana yimid hadda wadanka Ethiopia. Cali Ciise oo ah isagu nin dhaqaaleyahana ah, ninna xilka ra-iisul wasaarenimada wadanka Soomaaliya u tartamay, ayaa wuxuu ka mid yahay dadku iyaga aasaasay ama soo dhisay maamulka Khaatumo. Haddaba Cali ayaan waxaan ka waraystay xaaladda maamulka meesha ay hadda marayso. Su-aasha ugu horeysa oo aan jeclahay Doctor Cali inaan ku weydiiyo waxay tahay, ilaa iyo intii la aasaasay maamulkan Khaatumo ee lagu aasaasay magaalada Taleex, maxaa maamulka Khaatumo u suuroobay oo uu ku guule ah oo uu gaaray maanta?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan mahadinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada noo suuro geliseen inaan xubnaha isugu yimi magaaladan Twin Cityga lagu yidhaahdo afka Maraykanka, oo waxaan idhaahdaa Minneapolis St Paul, shir kooban aanu isugu nimi oo wadatashi guud inta ay u suura gashay xubnaha guddidan G11 ama guddida fulinta ee Khaatumo. Waxaan ku rajo weynahay reer Khaatumo iyo wixii danaynaya Soomaaliya arrimaheedaba go-aamadii meeshaan ka soo baxayna inay miidiyaha ka maqli doonaan. Haddaan su-aashaada kusoo dhawaado, Khaatumo wakti aan badnayn bay jirtaa hadda, muddo 2 sanaa. Labadaas sano oo hadda loo dabaaldegayo sanad guuradeedii labaad, su-aasha u quman in la isweydiiyaa waxaa weeye, ilmuhu marka uu 2 sano jiray weli wuxuu u baahan yahay kobcin iyo barbaarin iyo, maxaan ku idhaahdaa, tayeynu adduunka lama yidhaahdo adoo aan socodka baran maxaad u ordi weyday. Fekerkan Khaatumo se maxaa u qabsoomay? Waxaa kaaga filan baan filayaa, reer Khaatumona ku filan, in la yidhaahdo labadaas sano gudahooda xafiis qaran oo ama Soomaali ku shaqo leedahay ama danaha Soomaalida lagu hayo aan Khaatumo aana oolini ma jirto. Haddii aad xafiis ka tagto, maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyaha IGAD, guddoomiyaha AU-ga, European Unionka, hay-addatan, maxaan ku idhahdaa, United Nations, Ban Ki-moon u maamulo, intaba Khaatumaa taalla, arrinteedu taalla. Sababtay u taallana waxaa weeye dadka kanu wax aan cid ay dhib u sameeyeen ama ku wadani ma jirto. Waxa ay himilooyinkoodu iyo hadafkoodu ku aslan yahay waxaa weeye waxay xaq u leeyihiin. Bani aadamku 90 bilood ku dhashaa inuu yidhaahdo anaa danahayga maamulanaya, aniga ayaa u dadaalaya wixii awooddayda ku jira tacliinta iyo caafimaadka iyo baahida aan kaga baxo, inuu yidhaahdo feker anigu aanan rumaysnayn oo aanan qabin midka laygu qasbi maayo. Inahaasay Khaatumo u taagan tahay, inahaasuna waa u suura galeen biidni Illaahi kariim already.
Ulajeedada loo aasaasay maamulka Khaatumo, sida dadka badankii ay aaminsan yihiin, waxa ay ahayd in maamul loo aada u samaysaan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidaas oo kalena aada gacanta aada ku wada qabataan deegaanka. Labadii sane ama muddadii uu jiray maamulka, maxaa idinka suuroobay inaad dhistaan maamul deegaanka uu leeyahay iyo inaad gacanta ku qabataan deegaanada maamulka ama deegaanada ay ka kooban yahay maamulkaas ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Waxaan odhanayaa su-aasha saad u dhigtay bay xaqiiqdii u taallaa. Waxyaabaha Aanu ku dheganay waxaa ka mida waxaa weeye midnimada ummadda reer Khaatumo. Waxa aanu himilooyinka iyaga ugu weyn waxaa weeye inay deegaanka Khaatumo ka kooban tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba, inay gacanta ku dhigto ummaddaas oo iyadu ka taliso. Waxaa lagama maarmaana, sidii markii hore baan carabka ugu dhuftay, in wax allaale iyo wixii horumar la-aana wixii lagaga bixi lahaa inaanu u halgano. Maxaa nooga qabsoomay? Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxay yidhahdeen qolada tan Western communitygu wax la yidhaahdo Rooma maalin laguma dhisin, qarniyay qaadatay, sanaday qaadatay. Marka ninku inuu yidhaahdo waxaan ku dhisayaa maamulka aan ku hamiyayo oo u halgamayo sanad iyo laba gudaheeda ma aanay suuro gelin, laakiin way jiraan hadda maamul gobolka caynka aslan oo dadkii ay iyagu go'aansadeen siday gudahooda isu maamuli lahaayeen ugana muuqan lahaayeen. Waxaanu ku rajo weynahay maalinba maalinta ka dambaysana inay Taleex ka muuqato, inay Boocame ka muuqato, inay Laascaanood ka muuqato, inay Yagoori ka muuqato, inay Xudun ka muuqato, inay ilaa Laasa Curdan iyo inta u dhaxaysa Jiidali iyo deegaanada ay Khaatumo ku sugan tahay, mid waliba inuu calankeeda iyo booliiskeeda iyo iskuulkeeda iyo takhtarkeedu ka muuqdo. Himilooyinkaanu leenahay waa kuwa biidni Illaahi kariimna si dhaqsa ay u suuragelaysa. Anigu odhan maayo maalinta ama bisha ama ayaanu ino terminal date u ah.
Sida aanu ognahay, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa labadaba waxay u arkaan strategic in ay deegaanada Sool iyo Sanaag ay ka mid noqdaan maamuladooda, halka maamulka Somaliland oo raba Soomaaliya inuu ka go'o uu doonayo deegaanadaasi inay ku biiraan deegaanada Somaliland. Sidaas oo kalena Puntland waxa ay u aragtaa inay deegaanadaasi ay ka mid yihiin deegaanada Puntland. Idinkuna waxa aad doonaysaan maamulkan inuu ahaado maamul gooni u taagan oo la mid ah maamul goboleedyada kale. Haddaba intii maamulka la aasaasay, xagga dowladda federaalka, hay-adaha caalamka iyo wadamada caalamka, maxaa idinka suuroobay haddaad tihiin madaxda maamulka Khaatumo iyo dadka Khaatumo in dadka Khaatumo ama maamulka Khaatumo loo arko inuu yahay maamulka looga dambeeyo deegaanadaas?
Marka hore haddaad taariikhda ku noqoto, waxa ay muddadii Soomaalida burburku ku dhacay, dowladdii Soomaaliya dhexe ay ka baxday siinka ka baxday, waxyaabo badan oo ummaduhu ay isku dayeen, mid koonfur, mid waqooyi, dhammaan waxaa asalkoodii waxaa weeye qofku inuu leeyahay aniga ayaa gacanta ku dhigaya inaan u taliyo dalkayga iyo deegaankayga. Kuwa Somaliland isku dayay inay fekerkaa ka midho dhaliyaan, himilooyinkii ay 20 sano u dagaalamayeen oo dowladdii dhammayd ee Soomaali weyn u dhexaysay ay kaga hor yimaadeen maxay ahayd? Anaa doonaya inaan tashado oo arrimahayga gacanta ku dhigo. Kuwa Puntland hadda ka samaysan oo dad badan oo waxgarada, maxaan idhaahdaa, madax dhaqameeda, aqoon-yahana reer Khaatumo ay markii hore ka qayb qaateen, sidaas ilaag waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu gacanta ku dhigno, annagu ismaamulno, annagu wixii aanu horumar iyo higsanayno inaanu annagu gaadhno, aanan cid kale u daba fadhiisan. Marka bal horta aan garanno waxa reer Khaatumo doonayaan inaanay wax iyaga gaar u ahayn. Annagu 20 sanaa shaabadina saarnayda leeyahay meesha waa la isku haystaa. Walaalayaalow, dad la isku haysto waanu ka qiimo roonnahay. Dad la isku qabsan karo ama la sheegan karo ma aha reer Khaatumo. Waa dad dhaqanka ku noolaan jiray, Geeska Afrika laga tixgeliyo, laga yiqiinay, taariikhdoodu sheegayso inay talin karaan ama taliyaan. Marka waxaanu walaalahayo ugu baaqaynaa, war waxa idinku aad intaasoo sano dhib u soo marteen, aad tidhahaan waa u halgamaynaa, waxa aad noogu quuri laadin maxay tahay? Sababta aad leedihiin anigu 20 sano aan u halgamaya inaan tuuladeyda iyo magaaladeeda aan xukunto, laakiin nin kale u ogolaan maayo. Waxaan jeclahay bal inay Somalisat iyo miidiyaha Soomaalidu su-aalaha noocaas dadka la hordhigo.
War wixii adigu aad tidhi xaq baan u leeyahay, maxaad qof kale oo ficliyan intii kula hortaagan? Waxaanu markaa ku rajo weynahay in caqli shaqayn doono, ka Garoowe jooga, ka Hargeysa jooga, ka Xamar jooga, intaba inay u muuqato inaan Khaatumo wax tacadiya samaynahayn, inay doonayso iyadu inay tacadiga ka baxdo, inay dadka jaarkooda wanaag iyo nabad kula noolaato. Haddii taana lala qaadan waayo, waxaanu ka fursan weynaanu yeelaynaa. Waxaad ku dartay su-aashaada, haddii aanu dib ugu soo noqdo, xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya maxaa waaye? Dowladda dhexe Soomaaliya waxaanu marti uga nahay, aanu doonaynaa inay nala qaataan. Ma aha inay annaga wax gaara noo qabtaan. Waxa weeye waxa ay Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku rahdaa, Baydhabo iyo Hiiraan iyo ummaddaa Soomaalida ee leh midnimada Soomaalida waa qaali, iyadaanu aaminsannahay, waxa loo qabanayo ayaanu xaq ugu leenahay. Intaa inay ka soo baxaan xilka saaran, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu xildhibaan yahay, inay nala qaataan intaasaanu doonaynaa. Oo aan ummadda Ilaahayba ma kala fadiline ilaa bitaqwaaye, inaynu annagu waxaanu xaq u leenahay inaanu ka helnaa ayuun baanu iyagana la hortaaganahay. Waana ku rajo weynahay, meelo fiican ba wax noo marayaan. Doodu 100% waxaanu doonaynay kamaanaan helin, laakiin waxaanu ku rajo weynahay wakti aan fogeyn inay fakarkaa nala qaataan oo ummadda Soomaalida sinaansho, cadaalad iyo qof waliba waxa uu xaq leeyahay, uu mudan yahay in lagu tixgeliyaanu uga baahannahay. Taasaanuna marti uganahay.
Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan maamulada Somaliland iyo Puntland markii hore waxa ay ku aas-aasmeen qaab jabhadeed. Markii ay dhaceen dagaalada Soomaaliyeed, waxay ahaayeen meelihii ama degaanadii ay markaa ay qabsadeen jabhadihii ugu waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya riday. Idinku waxaa tihiin dad aqoon-yahanaa, qaas ahaan guddigiina fulinta waxaa tihiin niman caalamka laga yaqaano, siyaasiyiina ama mutacalimiina. Dadka qaarkood ama dadka reer Khaatumo waxa ay u arkaan qaabka diblomaasiga ah ee qaabka siyaasadda ee aad ku socotaan in ayan shaqaynayn. Ma laga yaabaa qaabka siyaasadda ah ama diblomaatiga inaad ka weecataan oo qaababkii maamulada ay soo mareen aad idinkuna u martaan inaad maamulkiina aad ku samaysataan?
Waa su-aal quman weeye. Haddii waxaana lagu tilmaamaya uu yahay G11 ama golayaasha Khaatumo, mid xukuumadeed, mid dhaqan, waxay adduunka ugu baaqayaan xuquuqda rabbaaniga ah ee reer Khaatumo leeyihiin inay nabad ku raadsadaan. Waxaan odhan karaa waa su-aal meesha taalla. Waa diyaar baanu u nahay inaanu hor fadhiisano, geed dheer geed gaaban u fuulno, inaanu bani aadamka nidhaahno caqliga Ilaahay kugu soo celiyo, ina rag wuxuu ku dhaamaa walaalow nabad qaado ma jirto. Iyagana nabadaasaanu ugu baaqaynaa. Laakiin tacadiga nagu socda haddii ay nala garan waayaan, waxaa lagaga baxayaa inuu yahay xuquuqda rabbaaniga ee aanan iyaga ka baryahayn inay nala ogolaadaan oo ku noqdaan deegaankooda, ciidamadooda nagala baxaan. Anigu odhan maayo maanil heblaaya halganka aad tilmaamaysaa bilaabmaya, laakiin waxay ummaddanu ku qasban tahay, taariikhdeeduna muujinaysaa inay dalkeeda iyo dadkeeda daafacanayso. Wax shakina yaanu ka gelin. Waxaanu leenahay war Ingiriis oo quwaddii ugu weynayd adduunka mar 100 sano laga joogo ayaanu 21 sano la dagaalamayna. War 21 sano lamid ayaan dagaalna lagu kalifin. Waxaanu ku rajo weynahay sidaanu dhigay in caqligu shaqeeyo. Nabadda aanu Geeska Afrika ugu baaqaynaa, Africa o dhan ugu baaqaynaa, inaanu helno dad fekerkaa nala qaadan kara. Waana ku rajo weynahay haddii ummaddan Soomaalidu 21, 22 sano, 23 sano ay ku jirtay nin la qabiil baa nin kale ku qasbaya, waa Soomaalidu waa soo dhaaftay markii xabad la isku muquunin jiray. Reer Khaatumo way muujiyeen, way muujin doonaan inaan xabad lagu muquunin doonin. Waxaanu leenahay markaa walaalayaalow, haddaad maamulka Hargeysa ama galbeedka ku jirtaan, waqooyi galbeed ku jirtaan, ama haddii aad meel kale joogtaanba, dadaalka aanu ku jirno aanu leenahay nabad wax dhaamayn lagu noolaado ma jirto, nala qaata. Wixii haddii intaa ka baxsanna lala garan waayana, Caaqiba xumada ka soo socota idinkaa sabab u ah.
Waxaa jiray shir la rabay in lagu qabto magaalada Taleex oo loogu sameeyo maamulka Khaatumo maamul rasmi ah, lagagana gudbo muddadii ku meel gaarka ahayd. Magaalada Taleex waxaa soo weeraray Puntland, waxaana meesha lagu dilay dad. Waxaa dabcan aad ka hadashay saxaafadda adigoo arrintaas ka hadlayay. Waxaan jeclahay maanta inaan bal fursad ama mar labaad aan ku weydiiyo, sideed u aragtaa dhacdadii ka dhacday magaalada Taleex?
Waxaan ka odhan lahaa dhibaataa ka dhacday Taleex. Dhibaatadaa ka dhacday, sida dadka qaarkood u dhigayaan, dhibaato rabaaniya maaha. Dhibaato rabaaniya waxay dhacdaa marka duufaan iyo dhulgariir iyo mashaqooyinka noocaas oo lama filaana oo rabaaniya ay meel ka dhacaan. Adina waxaad ogtihiin, dhegaystayaasha Somsadna ay ka dheragsan yihiin ficilka iyo xasuuqa ka dhacay Taleex, meeshii laga soo unkay, ciddii sabab u ahayd ee unugtay, ciddii soo duushay, ciddii amarka fulinaysay, intaba waa la ogyahay. Marka dhibaatooyinka caynkaasi bani aadamku uu geysto markay meelaha ka dhacaan, xasuuq noocaasi markuu ka dhaco, adduunku wuxuu samaystay maxkamado iyo wax dadka waxaa geysta la horgeeyo. Anigu markaa waxaan qabaa wax la minan habaabiya reer Taleexna isma qaban, Taleexna la iskuma dilin, beelaha reer Khaatumana iskuma hayaan. Maamulka Garowe ka dhisnaa, kii shalay ka dhisnaa maanta kama dhisna, nasiib wanaage, ayaa wuxuu sababay inuu ciidankiisii dad nabad ku nool oo magaalo aan dagaal u diyaar garoobin in lagu xasuuqo. Dadkii waxaa ku kacayna jazaa'igooda fi aakhiraba waa helaya. Marnaba yaan taa shaki kaa gelin, adiga iyo dhegaystayaasha Somsat mid ayaanay ka gelin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waktiga munaasibka Ilaahayna wuu suuro gelin, waa ka tuugaynaa in shirkii hadda dib nooga dhacay inaanu ku qabsoonno madasha lafteedii, si nabada u qabsano, himilooyinkii ay Khaatuma ka lahayd inay shirkaa ku gaadhana la gaari doono.
Xagga Puntland, habeennimadii xalay saacadda gobolka Minnesota markay ku aadanayd 3dii habeennimo, waxaa maamulka Puntland loo doortay madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Cabdiweli Gaas ayaa waxaa loo doortay inuu madaxweynaha uu yahay maamul goboleedka Puntland, halka Cabdixakiimna loo doortay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka. Adigoo ku hadlaya magaca guddiga ama maamulka Khaatumo, sidee u aragtaa doorashadan uu ku guuleysteen madaxdan cusub xilka maamul goboleedka Puntland? Maxaasa fariina oo aada u diri lahayd maanta adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waa kugu mahadinayaa su-aasha iyo weliba opportunityga waktigaad siisay, iyadoo aan arrintiiba hadda ay weli aan wakti badani ka soo wareegin. Cabdiweli, prime ministerkii hore ee Soomaaliya, waa nimaan muddo dheer isnaqaano weeye. Waa nimaan odhan karo weliba saaxiibtinimo gaara naga dhexaysa. Waa nimaan igu muuqda inuu yahay nin mutacalima oo economista, profession aanu wadaagno aanu. Marka hore waxaan leeyahay isaga iyo madaxda kale la doortayba tahniyad guud baan faraya. Ilaahay ha ku guuleeyo arrinta loo igmaday ee culus ee ummadda Puntland inay hogaamiyaan. Waxaan shaki igaga jirin inay aqoonta iyo garashada leeyihiin waxay Puntland u baahan tahay. Waxaan u rajaynayaa ayaga iyo ummadda bulshada weyn ee reer Puntland oo dhan dhammaanteed inay uga soo baxaan maamulkanu waxay ku diirsadaan, nabaday ku waaraan. Waxaanse iyaga si gaara u faraya inay ku dadaalaan ummadda reer Khaatumo ilaa intaa wanaag la jecel inay la jeclaadaan wanaagga wanaagiisa, inay horumarna la jeclaadaan, inay nabadna la jeclaadaan, in deegaankanaga iyo dadka iyaga iyo maxaanku idhaahdaa inaan gaadhsiino horumarka nooca ay la doonayaan Puntland mid la siman ama kaba sii fiicanba. Waxaana ku rajo weynahay Cabdiweli shaksiyan saan udhi waa qof aan aqoon u leeyahay. Ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka loo doortay aqoon shaksiyo badan xidhiidh waanu lahayn, waanu yeelanay, laakiin umalihi kan Cabdiweli u leeyahay. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan xilka loo igmaday, inayna nala arkaan Baaqa aan ugu baaqayno inay mid lamida u qabaan ama fekerkaasu ka yimaado xaggooda oo reciprocal oo reer Khaatumo ay wanaag iyo horumar la jeclaadaan.
Ilaa intii la aasaasay maamulka Khaatumo, xilliga hadda lagu jiro waxaa moodaa tafaraaruq xagga dadka shacabka inuu jiro. Haddii aan fursad aan ku siiyo arrimaha xagga mideynta iyo bal in dadku ay, maxaan ku rahdaa, u arkaan in ay maamulkana ay yahay maamul ay dadku wada leeyihiin, sideed u aragtaa arrintaas inay dadku hadda kala qaybsan yihiin iyo sida lagu mideyn karo? Waa maxay safarinta aad jeceshahay inaad durtid bulshada aan reer Khaatumo?
Waa again mar labaad, mar saddexaad waa kugu mahadinayaa waktiga qaaligaad Somsat noo suuro gelisay inaan ismaqalno, inaan waktiga kooban inaan dadka reer Khaatumo opportunity aanu u helno inaanu iyagana wacyigelino. Marka hore anigu qaybsanaanta aad tilmaantay ma qabo. Ummadda reer Khaatumo meelay joogtaba waa dadka aan isleeyahay himilooyinkeeda waa ka midaysanta. 99% ma odhan karo, 100% ma odhan karo. Shaksiyaad feker ka duwani waa iman karaan meesha. Bani aadamkuna wuxuu xor ku yahay inuu fekerka qofka kale qabo mid ka duwan inuu qaadan karo. Annaga waxaana hortaagan habeen iyo maalin nala hor wadaa waxaa weeye mid Khaatumaa Hargeysa jooga, mid Khaatumaa jooga Garoowe jooga. Haddii war walaalayaalow, adduunka weligeedaa loo shaqo tegi jiray. Ninku inuu shaqo tagaana xaq buu leeyahay. Ka Xamar u shaqo tegaya, ka Nairobi u shaqo tegaya, ka Addis Ababo anigu aan joogo, boqolaalka kun ee reer Khaatuma ee naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa ku korsanaya xaq buu leeyahay. Laakiin Khaatumaa qaybsan hana laga daayo, nama qabate. Khaatumo waxay leedahay golo saroo dhaqan bay leedahay, golo xukuumadeed bay leedahay, golo fulineed bay leedahay. Intuba waxay u heelan yihiin, shacabkeeduna la qabaan horumarka, midnimada iyo xoreynta reer Khaatumo. Intaasaan iyagana ugu baaqaya reer Khaatumo. Waxaan leeyahay u dhabar adayga, guul baad gaadhaysaan biidni Illaahi kariim, waqti dhana waa gaadhaysaan.
Waa hagaag. Sida aanu ognahay, maamulka Khaatumo ee loo sameeyey golaha madaxtooyada ka kooban wasiirada iyo wasiira ku-xigeenka waxaa dhammaaday xilligooda, waxa ayna ahayd in lagu dhow la sameeyo maamul kale. Shirkii ay carqaladaysay ee Puntland ee ka dhici lahaa magaalada Taleex, ma laga yaabaa maadaama xilligii la dhaafay in ku meel gaar ahaan aada u samaysaan maamul kale oo taladii gacanta kusii qabta ilaa inta laga qabanayo shir weyn oo ay dadku iskaga imanayaan oo laga sameynayo maamul rasmi ah oo ay deegaanada leeyihiin? Sidee kula muuqata arrinta?
Waxaa muddo aan u ballansanay shirkaa Khaatumo 18 bilood ka bacdi in shir guud oo Khaatumo 3 ummadda tan oo ay yeelato ergooyinkii, maxaan ku idhahda, shirkaa lagu suuro gelin lahaa iyo waxyaabihii la filaya kasoo baxaan, axdigii la ansixin lahaa, baarlamaankii, maxaan ku idhaahdaa, arrimahaas weli waa laalan yihiin. Waana sida baaqa hadda dhowaan ka soo baxay shirakan aanu ku lahayn Minneapolis St Paul. Waxaan ku rajo weynahay si dhaqsaa inay u suuro galaan. Hase ahaatee dee wakti mucayan oo la yidhi maalintaasay dhacaysaa ma jirto. Sidaa aawadeed su-aashaadu waa munaasib. Maxaa lagu sugayaa? Maxaa imisay qaadanse? Marka wuxuunan odhan lahaa golayaasha Khaatumo, baaqa aanu hadda reer Khaatumona ku wargelinay waxaa weeye inay go'aama inay arrimahaasu hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu ku rajo weynahay wakti aan fogeynna wixii maamulka rasmiga loogu gudbi lahaa, wixii lagu meel gaari lahaa, in ummadda Khaatumo baaq loo jeediyo lagu qayixi doono. Ma odhanayo ilaa go-aanka iyo wadatashigaasу ay dhammaadaan noocan u noqonaya ama noocaasaa lagu bedelayaa, laakiin waxaa lagama maarmaana wax rasmiya oo laysla qaatay go'aamada inay soo baxaan lagu gaadhayo shirkaa Khaatumo 3 waktiga Ilaahay suuro geliya munaasibkuu dhici doono.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah guddiga fulinta. Dhegaystayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa aniga oo ah Axmed Laari.
Waxaana intaa inoogu eg barnaamijkii aanu ku wareysanaynay xubnaha guddiga fulinta ama G11-ka loo yaqaano ee maamul goboleedka Khaatumo oo dhowaan iskugu yimid gobolkan Minnesota, shirna ugu qabtay jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaas ee ku sugan gobolkan Minnesota. Inta aanu barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waa aniga oo ah Axmed Laari, waxaanan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.